Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in howlwadeennadii doorashada iyo agabkii doorashada ay u direen goobaha codbixintu ay ka dhacso 13-ka bisha Noofembar. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey Cali Caanadhame.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse oo faahfaahin ka bixinayay hawshan kala dirista howlwadeennada iyo agabka, oo geesta kalena ay qayb ka yihiin kumanaan ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo iyagu ku gaaran saanadoodii ciidan iyo weliba gaadiidkii, kuwaasi oo u xil saaran sugidda amniga goobaha codbixinta, in ay u kala boqoleen goobaha codbixinta gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba gobollada dalka. Goobahan gobolka Maroodijeex oo iyagu gaadhaya in ka badan 300 oo goobood ayaa shaqaalahaasi iyo agabkaasi ay komishanku ugu talagaleen inay isla maantaba gaadhaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo ay bishu 12 tahay, gobolkan Maroodijeex degmooyinkiisa kale ah Sallaxley, Balligubadle iyo Gabiley iyo magaalada Hargeysa, degmada Hargeysa, dhammaantood waxaa ka bilowday in qalabkii iyo ardaydii iyo ciidamadiiba ka ambabaxaan oo ay u kala baxaan goobihii ay ka shaqaynayeen oo hawsha ay ka soconaysay. Goobahaasi oo gobolka Maroodijeex ka kooban ilaa 330 ku dhow oo ah goobaha laga codayn doono oo uu gobolka kooban yahay, isagaana ugu ballaadhan sidaa la socotaan, oo goobihiisu ay yihiin kuwa ugu badan gobollada dalka. Degmooyinka qaarkood hore ayay qalabkooda usii qaateen, laakiin degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle iyo Gabileyba waxaa ka bilaabatay saaka oo loo kala diray dadkii goobihii ay ka shaqaynayeen, ardaydii iyo ciidamadiiba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku faraxsannahay gobolkan Maroodijeex in maanta degmooyinkiisa afarta ah ay kala baxeen, shaqadiina ay goobihii haddana qaarna kusii socdaan, qaarna ayba gaadheen oo durba wararkoodna soo gaadhayaan goobihii dhodhowaa inay gaadheen.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdilqaadir Iimaan ayaa isna dhinaciisa waxa uu xusay in sidan oo kale ay ka ambabaxiyeen shaqaalaha, agabka iyo ciidanka amniga dhammaanba gobollada dalka. Waxaanu baaq ku diray in qof kasta oo muwaadin ah xilka saaran uu yahay sidii uu una codayn lahaa, amnigana u ilaalin lahaa.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Saaka subaxdii, salaadii subax marka laga bilaabo laga soo baxay, waxaa dhammaan lixda gobol doorasho ka bilaabmay in qalabkii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankiiba ay tagaan goobahoodii, sidaasoo 21-kii degmo doorashoba ay ka baxayso, way wada baxeen. Marka waxaanu ilaa hadda haynaa gobolladii inuu si toosa uga wada bilaabmeen saaka waa berigii, si wanaagsanna ay u socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ahayd in caawa ay kulligood ku dhaxaan goobahoodii. Goobahaas oo dhan 1642 goobood oo dalka oo dhanah ayaanu filaynaa insha Allah inay wada gaadhaan. Markay taasu timaaddo ee aan goob kasta ku ogaano in la joogo, waxaynu sugnaaba waxa weeyaan in maxayde aynu insha Allah biidnillaahi kariim berri u dareerno inaynu doorashadii codayntii aynu bilowno.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeer wacyigelina ku soo maray deegaano ka mida ah gobolka Sool. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdiqani Xasan Gadari.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo badhasaabka gobolka Sool ayaa kormeer ku soo maray koonfurta gobolka Sool, iyagoona ka wada halkaas wacyigelin ay dadka ku wacyigelinayaan qaabka ay u codaynayaan maalinimada beritoole haddii Allaha wadda weyn uu yidhaahdo, iyo sida ay dadku uga soo qaybgeli lahaayeen. Guddoomiyaha ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxaa ku soo dhaweeyey dadweyne aada u tiro badan oo iyagu degaamadaasi ku sugnaa, iyagoona si weyn ay uga muuqato diyaargarowga ay u diyaargaroobeen doorashada Jamhuuriyadda Somaliland maalinta beritoole ka dhici doonta degaamada.
Waxaana halkaasi kelmada ka soo jeediyey guddoomiyaha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool oo iyagu ku dardaarmay qaabka ay u codaynayaan dadku iyo inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaana ay isku xidhnaadaan.
Waftidaa ballaadhan waxay u socotaa xilliga kaambeynku uu dhammaaday. Waxay u socotaa waa wacyigelin inay ummaddaasi u diyaargarowdo kaadhkiisa goobtii uu ka codayn lahaa sidii ugu diyaargaroobi lahaa.
Shalay gobolka waxaa ka ambabaxay saddexdii degmo ee kale ee Xudun iyo Kalabay, meesha Caynaba iyo Taleex, oo ay gaarayaan seejooyinka hawdku ilaa iyo 27 seejo. Wixii Balahara loo gaaro, xaggaan loo gaaro magaalada Qoriley. Waxaan idinku baraarujinaa marka ugu horeysa in aad si nabadgelya ku codaysaan.
Waxa weeye reer Kala Baydh qabiil ma leh. Waxa weeye isku deegaan baa tihiin, isku dal baa tihiin, lama kala gurayo, isku wada mid baynu nahay. Waxaanu u soconnay waxa weeye waa wacyigelin. Berito aroortii ayaa la bilaabmaysaa codayntii. Waxaan ahay ninka saddexaad ee qaranka. Markii hore ku-xigeen baan ahaa. Awood badan maan lahayn oo baarlamaanku awood badan male, guddoomiyuu lahaa. Maanta si anaa kursiga ku fadhiya, sidii aanu xalay ku ballannay waxaan ballan qaaday haddii Ilaahay iyagii keenay waa isu soo dhammaanay. Hadda un baynu bilaabanaa waxqabadka iyagii. Aniguna waxaan hadda halka ka faani maayo oo odhan maayo waxa iyo waxaasaan qabtay. Waxaa fiicnay dadka qaarkood inay sheegaan waxaan qabtay, wixii hadhayna waa dhammaystirayaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay in ay ciidamada la shaqeeyaan maalmaha doorashada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka hadlay hanaanka ay usoo dhammaatay tartankii ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, wuxuuna tilmaamay in dadka reer Somaliland u kala aragtida duwan axsaabta qaranka ay muujiyeen biseel siyaasadeed, loona baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan oo ilaashadaan ammaanka qaranka, lana shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee dalka.
Waxaan doonayaa marka hore ummadda Somaliland meel ay joogtaba inaan ku hambaliyeeyo ololihii iyo tartankii quruxda badnaa ee ina soo maray, ee inoo dhammaaday. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya oo bogaadinaya taageerayaasha axsaabta, madaxda axsaabta, guddida qaran ee doorashooyinka, ciidamada ammaanka, sidii wanaagsanayd ee qof waliba uga soo baxay hawshiisi. Waxaan doonaya halkan inaan hoosta ka xariiqo inay doorashadanu tahay doorasho aada iyo aada muhiim ugu ah Somaliland. Caalamkoo dhan ayaa indhaha ku haya doorashada. Intii waxaad odhan kartaa waa imtixaan loo baahan yahay inaynu ka gudubno. Haddii imtixaanka aynu ka baxno, doorashadu inoogu dhacdo si wanaagsan oo amni ah oo ay noqoto doorasho xor oo xalaal ah, waxaan aada iyo aad u aaminsanaya wax weyn inay ka bedeli doonto, maxaan dhahdaa, mansabkeena iyo maqaamkeena. Ilaa iyo iminka waxaynu dhignay wacdareynu dhignay, in yar baa inoo hadhay. Intaa yarna waxaynu doonaynaa sidii wanaagsanayd ee intii horeba aynu u qabannay inaynu u qabanno. Berrito waa maalintii la codeynayay ee safka la gelayay. Qof wal oo ka qayb galaya iyo qof wal oo muwaadina waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo nidaamka iyo nabadda uu ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa qof walbaba inuu la shaqeeyo ciidamadeenna iyo inuu la shaqeeyo, maxaan idhahdaa, guddida doorashooyinka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wuxuu si gaara ula hadlay dhalinyarada Somaliland, wuxuuna ku baraarujiyey inay u codeeyaan si nabadgelyo ah.
Waxaan doonayaa fariin gaara in halkan uga diro dhallinyarada. Doorashadan soo socotaa, dhallinyaroy, waa doorashadiinni, waa mustaqbalkiinni. Waxaa loo baahan yahay inaa idinku allexejecelo gaara ah u yeelataan oo dhowrataan oo inaydan cidna ka yeelin inay mustaqbalkiina saameyn xun ku yeeshaan. Haddii doorashadaas si wanaagsan inoogu dhacdo, xisbiga helaa oo keliya muu guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay.
Doctor Sacad wuxuu si kooban u faahfaahiyey kulan uu la yeeshay madaxweyne Siilaanyo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo isaguna ku wehelinayey, wuxuuna sheegay in dowladda Itoobiya ay ka wada hadleen sidii dadka reer Somaliland ee degan xuduudka dalka Itoobiya loogu fududeyn lahaa inay ka qayb qaataan doorashada madaxtooyada una codeeyaan.
Waan ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo iyaguna la xidhiidha danaha labada dal, waanaanu War ka siinay, maxaan idhahdaa, doorashadu halka ay marayso. Waxyaabana waanu ka codsanay. Waxyaabana ka codsanay waxaa ka mid ahaa in loo fududeeyo dadkeena imika ku sugan xadka dhinaciisa kale, in loo ogolaado inay soo noqdaan oo mataqaana codkooda ay dhiibtaan. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Waddanka Etoobiya waddanaynu asxaabnahay, cilaaqaad wanaagsan inaga dhexeeya. Waa cilaaqaadka inaga dhexeeya mid shakhsi maha, waa mid daneed. Madaxweynaha dambena insha Allah halkaasuu kusii wadi doonaa.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Qaar ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ee ku sugan Somaliland oo TV-ga qaranka waraysi gaara siiyey ayaa ka waramay qaabka ay ula dhacsan yihiin horumarka iyo geedi socodka hanaanka nidaamka Somaliland ka hana qaaday. Badradiin Maxamed Xasan ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga diyaariyey goobjoogayaasha qaar ka mid ah.
Xubno ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa warbaahinta uga waramay sida ay ula dhacsan yihiin hanaanka doorasho iyo nololeed ee ay kula kulmeen Somaliland. Saddex xubnood oo Jarmal ah, kana mid ah xubnaha 27-ka waddan ka socda ee kormeerayaasha caalamiga ah ee dhinaca doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, ayaa sheegay in ay dalka kala kulmeen soo dhoweyn iyo horumar dhinac kasta ah oo loo qaaday dhinaca habboon. Johanna Hors oo ah ardayad barata cilmiga siyaasadda, kana mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland, ayaa sheegtay in ay tahay markii ugu horreysay ee ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay la kulantay horumar la taaban karo oo aanay maskaxda ku hayn ka hor intii aanay iman. Waxaanay
It's been very different from how I imagined it to be. And it's just been very welcoming, really friendly, very, very beautiful. I've really enjoyed my time so far.
Maria Muller oo iyana ka mid a xubnaha Jarmalka ah ee dalka u yimid ka mid noqoshada kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay tahay markii saddexaad ee ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland.
Actually, it's the third time, and every time I get more delighted. So I'm very happy to be back, and yeah, and I'm here for the elections. We are here for the elections, and we wish you a good election day and a peaceful transition of power.
Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka degan oo kooxdan Jarmalka ah la socday ayaa isna ka waramay ahmiyadda ay doorashooyinku u leeyihiin horumarka la rabo in uu ka hirgalo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaanu halkan ku nimidnay goobjoogayaal caalamiya oo aad u fara badan oo ka yimiday 27 wadan ayaan anaguna qayb ka nahay, ka timiday waddanka Jarmalka. Markaa doorkan Jarmalka laftiisa geed gaaban iyo geed dheer waanu u kornay sidii aan u keeni lahayn goobjoogayaal caalamiya oo ka sheekeeya doorashada sida fiican ee wanaagsan ee u dhacayso. Marka waxa weyan waa farxad weyn bay noo tahay inaan ku guulaysanay inaanu keenno ilaa tobaneeye goobjoogayaal oo ka yimid waddanka Jarmalka. Marka hadda annaga waxaana lagu qoray gobolka Gabiley baana lagu qoray oonu u baxayna hadhow gelinka dambe, insha Allah. Dee waxaanu ka soo tabin doonaa amaanu ka sheegi doonaa wixii ay ishaygu qabtaan.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku sugan kormeerayaal caalami ah oo ka kala socda in ka badan 26 waddan oo danaynaya xogogaalu noqoshada waxyaalaha ka socda Somaliland iyo horumarka iskutashiga ee bulshada.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kormeer wacyigelina ku soo maray qaar ka mida deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye halkaasi nooga soo warramaa.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isugu jira agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, cuqaal, waxgarad ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Gumbur Libaax, Balambaal, Libaaxle, Dhoqoshay, Sibidhley iyo degmooyinka Warcibraan iyo Qoryaale. Waxaana bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay wafdiga ku soo dhoweeyey caalamo qoyan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha deegaanadaasi oo wafdigan uu hogaaminaya safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland uga warramay siday ugu diyaargaroobeen inay maalinta 13-ka bisha Nofembar.
Aad baanu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii. Waxaan kaloo intaan raacin lahaa, magaaladani waxaa weeye horena ay u ahayd, iminkana ay tahay Kulmiye.
Badan baa Kulmiye naga soo maray, maanta uu najaxay, meelaynu kaga tagnaa dee maba joogto.
Intaa waxaa raacaa, waad aragtaano magaalada dhammaan waa Kulmiye, dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda Iyo odayaasheeda siday u dhan yihiin waa Kulmiye.
Deegaankaagii Sibidhley oo ah degaankaagiya iyo magaaladaadii Sibidhley ayaanu kugu soo dhaweynayna.
Waxaan soo dhowaynaynaa waftida ballaadhan, hadday tahay safiirka iyo cuqaasha, agaasimaha iyo qurbajoogga inta.
Waxaanu leenahay, safiir, ku soo dhowow degmada Dhoqoshay baanu kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo waftidaada ballaadhan.
Dhoqoshayna waxa weeyaan xusbiga Kulmiye aasaasihii hooyadeed iyo aabaheed weeyaan.
Sidaa aynu inta badan xafladaha u camiraynay ee aad iyo aad aynu u halgamaynay ee aynu kaadhka u qaadannay, 1000 iyo 2000 ee dhowdhowi kaadhka uga qaateen War Cibraan, sidii aynu u qaadannay waa inaynu berritana codka ugu ridnaa.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Jaamac Diiriye iyo mas-uuliyiin kaloo ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminayay safiirku.
Miyaanu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahayn ninka maxay toolay aynu heerkan la soo marnay ee ogeydeen? Muusena isagaa inagaga tegey.
Saakana War Cibraan waxaanu ugu nimi in mowqifkeennu mid yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Naqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad nagu soo dhoweyseen, waftiga safiirka hogaaminaya ku soo dhoweyseen.
Hase yeeshee waxaan ballan qaadayaa halkaas, haddii Ilaahay nafta ii daayo, marka xisbiga Kulmiya guulaysta wuu guulaysanayaa, inay maxaa la yidhahdaa ay ahaato wax qabadka ugu horeeya ee ay Sibili noqoto awal la mudnayd.
In dadka loo sheego ama lagu wacyigeliyo halka ay codka ugu ridayaan ama qaabka ay u codaynayaan. Barnaamijka iyagu kaasuu ahaa. Waxaa laydinka doonaya inaa codkiina insha Allah aa siisaan xisbiga Kulmiye. Horeba u taqaaneen, waa musharax taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa musharax garanaya deegaankan War Cibraan oo garanaya taariikhdeedii.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Afweyn kadib markii uu halkaasi socdaal ku tegey, sida uu warbixintan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warramaa.
Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana wafdiga boqorka lagaga hortegay duuleedka galbeed ee degmada Ceel Afweyn, iyadoo soo dhoweynta boqorka ay diyaar u ahaayeen cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, iyadoo boqorku mid mid u gacan qaaday dadkii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa diyaarka u ahaa, iyadoo kelmado ku wajahan soo dhoweynta boqorka ay halkaa ka soo jeediyeen.
Boqorku soo dhowow dadkaagii, wax kala baydhsan iyo wax leexsan iyo wax xusbi kale ku jira iyagoo aan midna.
Imashadiisa una socda nabadgelyada iyo maxay haytoy ololaha ama codaynta degmada Ceel Afweyn.
Waxaannu soo dhoweynaa haddaan nahay garabka dhallinyarta degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow uga mahad celiyey soo dhoweyntaas ballaadhan.
Maanta waxaa farxadii ah inaan joogo aad igu soo dhowaysaan degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag, iyadoo berrita loo dareerayo codbixintii. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka iyo waayeelka iyo waxgaradka ummadda, sidaad ugu dhega jilicsanaateen, ugu dheganugushihiin hadalkii iyo taageeradii aanu siinay musharax Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa hambalyo. Muuse Biixi waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland waa shacbi gob ah oo isu hambalyeeya oo haddii allaba leeyahay isu quudha wuxuu kala helo.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah cuqaasha iyo madax dhaqameedka reer Somaliland.
Kulankaasi oo ay geesta kalena ka qayb galeen Suldaane Mukhtaar Maxamed Daahir iyo weliba madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Sheekhaal, islamarkaasina lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaa ka hadlay madax dhaqameedka iyo waxgaradka matalayay beeshaasi, iyaga oo uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida fiican ee ay ka yeeshay hankintii suldaan la isku dayey in lagu caleemo saaro magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen in suldaanka guud ee beesha Sheekhaaleed uu yahay Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir oo ka soo jeeda saldanad soo jireena.
Waxaan horta uga mahadcelinayaa soo dhoweynta uu wasiirkuna soo dhoweeyey iyo sida sharafta leh ee uu munaasabadan uga soo qayb galay.
Ee wakhtigiisii qaaliga ahaa uu ku lumiyo oo inoo siiyey waan uga mahad celinayaa. Marka hore, wasiir, waan kaaga mahad celinaya soo dhoweynta aadna soo dhoweysay iyo imaatinkaad noo timid. Marka labaad, waxaan sheegayaa dee wixii aan sheegi lahaa odayaasha ayaa dhammeeyey. Anugu waxay ila tahay, wasiir, hadda ka horna waynu is aragnay, warqaddii aad ii qortayna waan hayaa iminka, inaad xasuusatay iyo in kale mooy. Waxaad ii qortay warqad aad anagoo ku hor fadhiya, weliba aad iga codsatay xitaa suldaan ma xidhnaa baad iti ninkaa, inaad xasuustay in kale mooyine, soomaada garan. Sidii aad waagaa ka yeeshay uunbaad ayaan filayaa haddana inaad naga aqbasho, inaad naga soo abjarta ayaan doonaynaa, wasiir. Intaa ayaan muxuu ahaa anigu hadalkayga ku koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in aanay jiraynin wax suldaan ah oo la caleema saari karo ilaa iyo inta uu sharci kale ka soo baxayo amba ay dowladda la sugayaa ka imanayso.
Waa idinku hambalyeynayaa suldaankaa garab taagantihiin oo ah suldaankiini guud. Horta bahashu de way iska biyo dhacday oo layskuma hayo xagga iyaga, waa ogsoontii, waa warqadda waa haysataanoo waa idin siiyey. Iminka iyo haatana baa jiri mayse dee xukuumaddii doorashaynu ku jiraa ilaa intay doorashadaas gees u dhacayso ee kala guurku dhammaanayana ee xilkaa fuulaysana, waxaan filayaa inaan hawshaa loo dhaqaaqayn. Waxaa la yidhi xaya cala salaax iyo haddeed soo maaha. Waxaa idiin ballan qaadayaa intaa kala guurkaana waa baqateen oo waxaad tidhaahdeen marka dhaartay doorashadu dhaar ku xigta, dhaartaa dee dowlad qalankeegu shaqaynayaa ma jiro, lana qaban maayo oo dee oggolaanaysa suldaannimo. Kala guur baa la yidhaahdaa. Intaa la maqlo, lama qabanayo wax suldaanoo la magacaabaya muddadaa kala guurka la yidhaahdo ma jirto. Wixii ka dambeeyana waa ciddii alla keena, soo maaha? Sidaasaa inoo ballan.
Wararka kale ku saabsan howlaha doorashada codbixinta 13-ka bisha Noofembar ee sanadkanna waxaa ka mid ah.
Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ah maamulaha dugsiyada Aflax ayaa hadal dardaaran iyo ducaba waxa uu u diray murashaxiinta ku loolamaya talada dalka iyo bulshada guud ahaan, isagoo ku booriyey inay danta caam ahaaneed markasta maanka ku hayaan, u hoggaansamaan natiijada soo baxda, shacbiga iyo xukuumadduna wadajir uga shaqeeyaan si adkeynta nabadda oo ah buu yidhi unuga jiritaanka qarannimo. Islamarkaasina uu Sheekh Axmed Macalin Ibraahim sheegay inay tahay maado ay Jamhuuriyadda Somaliland dheer tahay mandaqadda guud ahaan.
Baaqaygan wuxuu tirsan yahay ama uu saabsan yahay dalkeenna doorashaa ka socota. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkeeda ha ina siiyo, dhibkeeda iyo dhibaatadeedana ha inaga ilaaliyo. Runtii dadweynaha waxaan leeyahay in amniga la ilaashado waa qodob diini ah oo wanaagsan oo nafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba u wanaagsan. Waa codun waxa lagaa raba imanka, codkaana waa muhiima, waa kii lagu kala baxayay. Kaa dadweynaha ayaan leeyahay. Ka kale musharaxiinta, nin unbaa soo bixi lahaa. Kaa kelmadda aan leeyahay waxaa weeye musharaxa soo baxay madaxweynaha noqonaya in uu ballanqaadkiisii ka rumeeyaa laga sugayaa oo bulshadu ay ka sugaysaa. Fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ninkaa madaxweynaha noqda ee soo baxaya waxaa laga raba waxaa weeye in dalka iyo diinta iyo dadkaba uu horey u dhaqaajiyo oo wanaagooda iyo waxtarkooda ka shaqeeyo. Taas weeye mas-uuliyadda saaran, waana tu la weydiin doono. Intaasaan isaga u dardaarmaya. Labada aan soo bixin in rag tartamay baa layahay, waxaa ummaddu ay ka sugaysaa inay u haniyeeyaan, oy garab istaagaan, oy geesinimo muujiyaan. Taa iyagana aan u dardaarmayna waa taa, ummadduna tay ka sugaysa waa taa. Maanta hadday dhaaftay berri bay helayaan. Komishinka runtii way dadaaleen, waan u hambalyaynaynaa dadaalkooda iyo halkay wax marinayaan. Ummadduna waa ku faraxsan tahay. Waa sidaasay kusii wadaan weeye guushu. Wixii wanaageedoo laga shaqeeyo aakhriya adduunba waa taariikhda adduunkana taariikhda qoraysa, aakharana ajri iyo xasanaad. Ummadda wixii wanaagooda ah yacni ciddii ka shaqaysa iyadaa heli doonta.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay in ay adkeeyaan nabadgelyada Somaliland muddada doorashadu ay socoto. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Xubno ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan hanaanka doorashooyinka iyo habsami socodka maalinta codbixinta. Waxaanay ku dheeraadeen in looga baahanyay bulshada qof kastaaba inuu halkiisa iskaga xil saaro sidii loo taabagelin lahaa xaalad amni oo aada u qiimo badan. Waxaanay bulshada ugu baaqeen in aanay tacab khasaarinin halgankii dheeraa ee qaranka loo soo galay iyo horumarka ballaadhan ee maanta qaranku gaadhay. Waxaanay ka codsadeen in muwaadin kasta ayuu si xalaala codkiisa ugu hubsado qof kasta oo uu doonayo.
In dastuur la sameeyo, in hawl la galo, in dadku dib u dhismaan, aqoonta dib loo tayeeyo, maalinba maalinta ka dambaysa ay wax isbedelayeen ayuu waddankani horta ku yimid. Taasi weynaynteeda waxaan u tilmaamayaa inta tartamaysaa qiyamka ay leedahay dadkani inay waddankan intaas u soo rafaadka u soo mareen ee aanay hal cod oy waayaan ama hal cod oo maxay ahayd laga guulaystaa aanu noqon mid dib loo baabi'iyo 30-kaa sannadood.
Waxa weeye runtii waa maalin taariikhiya. Waxa weeye waa maalin waxa weeye ummaddu ay saa u eegayso Somaliland caalamka o dhan. Waxa weeye waxa natiijada ka soo baxda iyo maxayda quruxda ka soo baxda waxay wax u noqonaysaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo, guda iyo dibadba.
Britole waxa weeye nidaamkii iyo queue-gii iyo sidii quruxda badneed aynu soo ololeynay si ka sii quruxdan baa laydinka baahanya inaad u codaysaan ood u ilaashataan codayntiinna, ood u ilaashataan sida queue-ga, oo aydu qalalaashaha iyo dhibaatada iyo xumaanta isku samirtaan.
Waxaan bulshaweynta reer Somaliland soo jeedinayaa inaynu deganaansho muujino, dhammaan ciidamada amniga waddanka la shaqeyno, dhammaantiin askar wada ahaano si aynu ugu gaadhno higsigeenna iyo himiladeenna.
Dadaalkii doorashooyinkii aynu soo marnay, faa'iidada aynu ka helay ama ka gaadhnay, dee waad la socotaan. Nin waliba inuu ogaado dhibka la soo marayuu dee ka faa'iidaysto saddexdii hore ee doorashadii aynu soo marnay, tanna ina ka sii ficnaato ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Waxaan leenahay saddexdaa nin ee maanta tartamaya waa kuweennii, mid walba waa kii soo baxa, waa keennii, waa walaalkeen, waa inankeenii, waa walaalaheen. Yaan la kala xigtaysanin, yaan la odhan ninkaasaa xiga, yaan qabyaalad la samaynin, ha laga dhex baxo qabyaalad. Somaliland nabad bay ku dhaqdeen, nabaddii ha ku dhacdo.
Qarankan Somaliland maaha qaran maanta ay ugu horrayso doorasho, waa qaran bislaaday, waa qaran maanta doorasha waxay tahay garanaya, waa qaran maanta aan in hagardaama iyo turaantura ay gaadha aan loo baqanayn, sababtoo ah waddanku wuxuu soo maray halgan badan buu soo maray, rag baa u soo dhintay. Midhaha maanta aan goosanayno tacabkii raggii u soo dhintay weeye. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland anuu sheegayaa in qarannimadooda maanta ay ilaashadaan kuna meel maraan.
Badhasaabka gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Badhasaabka gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Saraar in ay si nabadgelya ku codeeyaan maalinta doorashada.
Iyadoo maalinta berito la filayo in guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolada Somaliland ay u dareeraan codbixinta doorashada lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka hogaamin doona qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa barasaabka cusub ee gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xaaji Xasan Cali waxa uu shacabka gobolka Saraar ugu baaqay inay si nabadgelya ugu dareeraan goobaha codbixinta, waxaana uu shacabka gobolka Saraar u rajeeyey inay doorashadani ku dhammaan doonto guul taariikhiya, islamarkaasina shacabku ay si nabadgelya u codeyn doonaan.
Ammaanka qolyaha xisbiyada u kaambeyn garaynaya ee hawsha xisbiyada ku jira, fariintan u diraya waxa weeye iyadoo codkii loo dareeri doono berri 13-ka Nofembar, codkii loo dareeri doono in codkii la bixiyo. Gobolka runtii guud ahaan xaaladiisa nabadgelyo aad bay u fiican tahay. Sanduuqyadii iyo ciidankii ilaalinayay iyo tiimamkiina mid waliba meeshiisii ayuu diyaar ku yahay. Waxaan leeyahay si guud dadweynaha gobolka Saraar jooga ee kaadharka qaatayna codka ha bixiyaan. Ninkii lug ku soo gaadhaya iyo ninkii gaadhi ku soo gaadhaya iyo kii runtii si kale u soo gaadhi karaya, nin waliba halkii uu ka qaatay kaarhka halkii ha ka codeeyo, siduu ku soo gaadhaba hala dadaalo.
Dhinaca kalena, xildhibaan Ibraahim Axmed Reegal oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta saxaafadda ugu warramayey magaalada Caynaba ayaa waxa uu shacabka gobolka Saraar ku dhaqan ugu baaqay inay doorashada u galaan qaab nabadgelyaha, islamarkaasina qof kasta oo reer Somaliland uu ka shaqeeyo adkeynta nabadgelyada wakhtiga lagu jiro codeynta doorashada.
Kursiga aan Kulmiye kaga soo baxay ee weli ku ahay
Kii gobolkana soo saaray ayuunbaaba haddana laba dhowr xisbi kala ah. Waa isla idinkiiye, idinkoo isgarab taagan oo isa salaamaya oo shaaha wada cabaya, wada footeeya. Mid waliba waa wanaagsan yahay, kii khayr le Ilaahay dalka ha u soo saaro subxaanahu wa tacaala.
Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Qaar ka mid a qurbajooga Somaliland ayaa deeq lacageed oo qaadhaan ah u soo diray mid ka mid ah caruurta Somaliland oo xaalad caafimaad darro ay la soo daristay, kaasi oo dalka gudihiisa wax lagaga qaban kari waayey. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Khadar Quule.
Qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee waddamada dibaddu waxay deeq lacageed oo dhan $4,634 oo ay soo direen, waxaana deeqdan lacagta lagu soo hagaajiyey Khadra Jaamac Dege, waxaana deeqdan loogu talagalay wiil yar oo xanuunsanaya, islamarkaasina dhakhaatiirta dalka gudihiisa wax laga qaban kari waayey. Waxaa halkaasi ka hadashay Khadra Jaamac Dege oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta, waxaanay kusii wareejisay Cabdirashiid Cismaan Maxamed oo ka mid ah faamliga wiilkan yar ee xanuunsanaya.
Madashan maanta aan isugu nimid waxaan halkan ku guddoonsiinayaa ilmo yaroo xanuunsanaya lacag dhan $4,634, taasoo ay usoo ururiyeen guluubka Guul Allah oo ka tirsan dunida daafaheedoo dhan, America, Yurub, Africa, meel kastoy joogaanba, dadkaasoo usoo tabarucay uguna talagalay dadkooda jilicsan inay tabaalada dadka tabaalaysan ee jilicsan sida dadka bukoo kale inay caawiyaan, kuwaas oo aniguna maanta kasoo guddoomay lacagta. Waxaan sii guddoonsiinayaa walaalkay Cabdirashiid lacagtaasoo dhan $4,634. Waxaan leeyahay dadkii soo diray halka ay lacagta isa soo dhaafiyey, halka ay kasoo saareen wax kheyr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Ilmaha yare xanuunsan ee lagu soo tabarucay, ehelkii kusoo tabarucayna waxaan leeyahay isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Idinka iyo intaa hawsha ka qayb qaadanaysaba Ilaahay ha idin dhowro.
Waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmiya deeqdan lacagta ugala wareegay Cabdirashiid Cismaan Maxamed. Waxa aanu dadkii soo diray deeqdan Ilaahay uga beriyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Insha Allah, anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Cismaan Maxamed, waxaan ka guddoomi doonaa walaashay Khadra Jaamac Dege lacagta ay soo bixiyeen gruubka Guul Allah ee ku bahoobay tabarucaadka dadkooda jilicsan iyo dadkooda xanuunsanaya inay kaalmeeyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Lacagta ilmaha yar, lacagta waxaa loo soo diray ilmo yaroo xanuunsanaya oo afka ay markaa fiixi ka soo baxday oo waddanka gudihiisa waxba laga qaban waayey ayaa qaliin loogu diyaar garaynayaa. Marka aniga oo ka wakiila faamiligii wiilka yar, waxaan walaashay Khadra Jaamac Dege ka guddooni doonaa lacagtaa 4,634. Walaalahaa soo bixiyey ee kala jooga markaa meelo kala gedisan oo dunida ka mid ah, Guul Allah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad soo bixiseen miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro, Ilaahay ha idinkaga farxiyo maalin aad u baahan tihiin. Waxaad geliseen meeshii u baahnayd. Runtii dadka qurbaha joogaa saamayn badan bay leeyihiin. Markaa saameyntooda waxa fiican inay xagga khayrka iyo wanaagga iyo dadkooda jilicsan inay kaalmeeyaan, ay markaa uga faa'iidaystaan. Markaa Guul Allah maaha ti markii ugu horreysay ee dad xanuunsanaya amba dad jilicsan ay garab istaagaan oo wax la qabtaan, marar badan baa jirtay. Markaa dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa cid kastoo ka qayb qaadatay wiilkaa yar kaalmayntiisa iyo caawintiisaba in Ilaahay maalka, ubadka, caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hawshii lacagta ilmaha yar aad u uruurinayseena meeshii ugu fiicnayd, ugu wanaagsanayd ba insha Allahu tacala idin gelaysaa. Anigoo faamiliga wiilka yar ka wakiila, insha Allahu tacaala waan guddoonsiin doonaa. Nebiguna waxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Maa naqasa sadaqatu min maal." Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, way siyaadisaa. Waa kii xadiis kale nebigu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Tadaawuu bimardaakum sadaqa." Dadkiina xanuunsanaya sadaqada markaa yacni ku daweeya. Markaa shay kasta oo aad bixiso khayra maalinta qiyaama waad arkaysaa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intayn iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.